Wareejinta taariikh cusub bay aniga kulley tahayo, xil wareejintii koowaad ee aan ka qayb galay wey. Weligay meel xil lagula kala wareegayo maan tegin. Agaasimaha ila soo hadlay, Sheekh Aadan, oo aad igu adkeeyey inaan kasoo qayb galana, aad baan ugu faraxsana. Wasiirkeena cusub Maxamed Xaaji Aadan, ugu horreyn waynu u ducaynayna in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka uu fududeeyo, Rabbi subxaana wa tacaala uu garab galo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo hawsha culus. Waanaynu soo dhoweynaynaa, waxaanaynu u ballan qaadaynaa sidaynu ula shaqayn jirnay wasiiradii ka horreeyey, isagana insha Allahu tacaala inaynu ula shaqayno. Wasiirkii ka horreeyey, Sheekh Albaani, isagana waynu ducaynaynaa, waanaynu sugootinaynaa, jazaa Allahu khayran. Wixii uu qabtay ee wanaagsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Wasiirka cusubina halkaas ayuu kasii wadi doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala, oo dadka bani aadamkaa qofba heer buu gaadhsiiyaa hawsha, ku xigaana halkaasuu kasii qaadaa, saasaana horumar lagu gaadhay. Intaa waxaan ku darayaa, aan usoo koobayaa kelmad ku wajahan culimada iyo ducaadda. Wasaaraddan ka shaqaysa arrimaha diinta, cidda ay ugu baahi badan tahay intay inay garab istaagaan si daacadnimo ay ula shaqeeyaan waa culimada iyo dadka dacwadda ka shaqeeya. Waxaan anugu in badan dareemaa in maadaama ay dowladda xalqadaha dowladda ay ka mid tahay, silsilada qayb ka mid ay tahay, in badan oo ka mida wadaadada inay waxoogay ay ka yara gaabsadaan. Waxaad moodaa dowladnimadu inaanay weli qalbiga in fara badan aanay aada u gelin. Anigu waxaan aaminsanahay in diiniyan ay waajib tahay in loola shaqeeyo, wixii wanaagsan lagu garab istaago. Wasiirka joogaa kuu doonayaba ha noqdo, madaxweynaha waddanka ayaa xilka ku dhiibay, waajibna ay tahay wixii wanaagsan in lagu adeeco, laguna garab istaago, lagu kaalmeeyo. Wixii khaldana la arkana iyadoo dee usluub fiican la marayo in looga nastiyo madhaa halkaas waxa weeye way khaldanta. Markaa si daacadnimo oo Ilaahay daraaddii oo walaaltinimo oo dalkeena iyo diinteena aynu ku danaynayno haddaynu kula shaqayn lahayn wasaaradda arrimaha xiriirka gaarkaa la leenahay ka shaqaynaysa, horumar fiican baynu gaadhsiin kari lahayn. Marka anuu nafteeda ka bilaabaya, waxaan aad inoogu dhiirigelinaya si Ilaahay daraaddiiya oo daacadnimo ah oo aynu ugu danayno diinteena iyo dalkeena iyo dadkeennaba aynu ula shaqayno wasaaradda. Waa ka Wasiir Khaliil oo Sheekh Albaani ka horreeyey. Sheekh Khaliil kolley sidii aan ula shaqayn jirnay markhaati buu ka yahay. Sheekh Albaani waa la shaqaynaynay, Sheekh Maxamed waa la shaqaynaynaa, kuwa insha Allahu tacaala ka dambayn doona inaan ogeyn haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, iyagana saas oo kale ayaan u garab taagna, aan ula shaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.